Shalay 18-ka May macsi fara badan baa dhacday. Dhaqanka halkaa ka muuqday markaan dul istaago anigoo isticmaalaya aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista, halkaa lama dhihi karin bulsho muslima ayaa ku dabaaldegaysay. Markaan dul istaago waaye, lama dhihi karo dhalinyaro muslima oo ahlu tawxiid ah oo dhalinyaraa ayaa waxay ku muujinayeen amniga iyo barwaaqada iyo horumarka iyo 33da sano nabadda ay haystaynay muujinayeen. Lama dhihi karo, bilow ilaa iyo dhammaad macsi bay ahayd. Wiilo dhalinyaro ah oo xiiqay oo salaadii ka tegey oo duhurkii tegey oo casirkii dhaafay oo maqribkii dhaafay, 7dii subaxnimo khayladii uu bilaaway ayuu wuxuu ku suuxay 3dii iyo dhowr daqiiqo ayuu suuxay. Wiil dhalinyaraa ayaa istaaga ka dhacay, salaad la'aan, biyo la'aan, gaajo iyo haraad iyo qaylo. Ilaahay waxba kaa weydiin maayo calanka Somaliland, laakiin Allahu rabbulcaalamiin kuma abuurin cabath iyo ciyaar. Hablo waaweyn oo da'da nuuc walba leh, 43 jiryaal, 50 jiryaal, 20 jiryaal ayaa marayha dhigtay. Qaarkood naasaha ayay luxayeen, qaarkood dabaday luxayeen, qaarkood dabaday taagayeen. Sidaa ay iyaka dhaheen baanu dhahaynaa. Dad baa marka waxay rabaan oo muslimiin ah oo masaajidda ku jiro, laakiin gabadha maryaha dhigataa dhaantay munaafiqada, mid masjidka ku jiro iyo mid masaajidka ku jirtay xijaabanay asturan ayaa gabadha maryaha dhigatay ee 18-ka May kaga qayb qaadatay inay naasaha ku luxdo, ay naasahayda ay kaga qayb qaadato, iyo midda dabadayda ku soo bandhigtay iyo qaarkeeda damba, iyo midda timaha banaysatay ay 3 rajistiin soo gashatay ee naasaha luxayso. Mid masjidka ku jira wuxuu leeyahay xaa ku tusay, maxaa ka rabtaa? Dadku waa xur, dadku iyakaa khiyaar leh, dadku iyakaa doorashada leh, muslimku doorasho ma leh. Allahu rabbulcaalamiin baa cadeeyey. Markaan dul istaago gabdhaha naasaha iyo dabada iyo timaha banaystay baraha bulshada iskayna, waa gabdho aabba aan lahayn, walaal ku hooyaa iyo ku aabba aan lahayn, adeer aabba la dhasha aan lahayn, waa gabar baaba'day, ehel iyo tol iyo qaraabo iyo wax u naxaya aan lahayn, laakiin bilaa diin ah oo bilaa akhlaaq ah. Anugu garan mayo wiil Soomaaliyeed hadduu Lowya Caddo joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Shabeellada Dhexe joogo, Masjid Cali Guduud iyo degmada Cadale iyo Xaaji Cali iyo Xaruur iyo Xaaji Cali hadduu joogaba, gabar baraha bulshada inta timiday naasaheeda luxday timahana banaysatay, u malay maaya nin waxgarad ah oo xul ah oo mare ku xiran tahay inuu wax ku falayo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah oo maxfuud ah noogu deeqay. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dabaaldegii maamulka isku magacaabay Somaliland ay 33 sano u dabaaldegayay 18-ka May, maalintaa ay maalinkaa ay u asteeyeen maamulka Somaliland, maalinkii la yegleelay, ayaa waxaa rabaa macaasidii shala dhacday ee aan laga aamusi karin inaan wax ka idhaahdo. Maamulka Somaliland 33dii sano nabaddii ay ku soo caanamaalayeen, barwaaqadii, amnigii, xasilownidii, Allahu rabbulcaalamiin inuu ku gacan qabtay oo amnigii Allahu rabbulcaalamiin uu bixiyo, dheefta Allah bixiyo, dhibkana Ilaahay baa qaada. 18-ka May waa la inkiraaho, waa la hilmaamaa Alle inuu yahay midka deeqda bixiya, Dheefta bixiya, dhibkana qaada. Assamad aladii yusnadu ilayhi alumuur, midka xaajaadka iyo umuuraha lala aada. 18-ka Mey dhalinyaro badan baa salaada kaga tagtay. Waxaa laysku dhex fasaxay dhalinyaro u badan haween iyo wiilal, gabdho iyo wiilal baa laysku dhex fasaxay. Qaarkood 23 jir baa ugu yar, kala ajnebiya. Islaamku waa reebay. Waa macsida koowaad aan ka hadlaayo. Macsida labaad waxaa weeyaan hablo waaweyn oo da'da nuuc walba leh, 43 jiryaal, 50 jiryaal, 20 jiryaal ayaa marayha dhigtay. Qaarkood naasaha ayay luxayeen, qaarkood dabaday luxayeen, qaarkood dabaday taagayeen. Sidaa ay iyaka dhaheen baanu dhahaynaa. Dad baa marka waxay rabaan oo muslimiin ah oo masaajidda ku jiro, laakiin gabadha maryaha dhigataa dhaantay munaafiqada. Mid masjidka ku jiro iyo mid masaajidka ku jirtay xijaabanay asturan ayaa gabadha maryaha dhigatay ee 18-ka May kaga qayb qaadatay inay naasaha ku luxdo, ay naasahayda ay kaga qayb qaadato, iyo midda dabadayda ku soo bandhigtay iyo qaarkeeda damba, iyo midda timaha banaysatay ay saddex rajistiin soo gashatay ee naasaha luxayso. Mid masjidka ku jira wuxuu leeyahay xaa ku tusay, maxaa ka rabtaa? Dadku waa xur, dadku iyakaa khiyaar leh, dadku iyakaa doorashada leh, muslimku doorasho ma leh. Allahu rabbulcaalamiin baa cadeeyey. Shalay 18-ka May macsi fara badan baa dhacday. Dhaqanka halkaa ka muuqday markaan dul istaago anigoo isticmaalaya aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista, halkaa lama dhihi karin bulsho muslima ayaa ku dabaaldegaysay. Markaan dul istaago waaye, lama dhihi karo dhalinyaro muslima oo ahlu tawxiid ah oo dhalinyaraa ayaa waxay ku muujinayeen amniga iyo barwaaqada iyo horumarka iyo 33da sano nabadda ay haystaynay muujinayeen. Lama dhihi karo. Bilow ilaa iyo dhammaad macsi bay ahayd. Waxaa ka mid ah wiilo dhalinyaro ah oo xiiqay oo salaadii ka tegey oo duhurkii tegey oo casirkii dhaafay oo maqhribkii dhaafay. 7dii subaxnimo khayladii uu bilaaway ayuu wuxuu ku suuxay 3dii iyo dhowr daqiiqo ayuu suuxay. Wiil dhalinyaraa ayaa istaaga ka dhacay, salaad la'aan, biyo la'aan, gaajo iyo haraad iyo qaylo. Ilaahay waxba kaa weydiin maayo calanka Somaliland, laakiin Allahu rabbulcaalamiin kuma abuurin cabath iyo ciyaar. Gabar walbo fursad bay u aragtay mid dabada luxdo, mid aabbe iyo walaal iyo ilmo adeer ka aradan oo cid gacanta qabata aan lahayn. Waxay ku fashilmatay ayaddii suuratu Taxriim, ayadda lixaad. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa waxa la faray fartoomay, waxa laga reebay ka reebtoomayow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum eheliyaalkiina naaran narka ilaaliya. Markaan dul istaago gabdhaha naasaha iyo dabada iyo timaha banaystay baraha bulshada iskayna, waa gabdho aabba aan lahayn, walaal ku hooyaa iyo ku aabba aan lahayn, adeer aabba la dhasha aan lahayn. Waa gabar baaba'day, ehel iyo tol iyo qaraabo iyo wax u naxaya aan lahayn, laakiin bilaa diin ah oo bilaa akhlaaq ah. Anugu garan mayo wiil Soomaaliyeed hadduu Lowya Caddo joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Shabeellada Dhexe joogo, Masjid Cali Guduud iyo degmada Cadale iyo Xaaji Cali iyo Xaruur iyo Xaaji Cali hadduu joogaba, gabar baraha bulshada inta timiday naasaheeda luxday, timahana banaysatay, u malay maaya nin waxgarad ah oo xul ah oo mare ku xiran tahay inuu wax ku falayo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado.
Macsidu dhowr shay bay u kala baxsaneyd. Qaab dhaqamadii gaalada, anuu reer galbeed ma aqaano, 100 mar baan ka hadlay. Bulshada dunida ku nool, bulshada dunida ku nool ay bani aadamka la yidhaahdo waa saddex, afar ma aha. Maxay kala yihiin? Almu'minuun, qolo Allah isku dhiibtay dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan kaga weecan ay toostay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, way isdhiibeen. Qayb labaad almunaafiquun, qayb saddexaad alkaafiruun. Reer galbeed, Yurub anigu ma aqaano, Sheekh Shantaaya lay dhahaa, warkaygu wuu cadyahay. Qayb ayaa gacanta waxay saarteen wadnaha ayagoo gaaladii dhaqankoodii la soo shirtagayo. Kuwaa muxuu nebigu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam? Nebigu wuu kabiri noqday. Ugeeya cid kastoo gaala daba orado, dhaqamada gaalada qaadato, dhaqamada gaalada ficil iyo qol la soo shir tagto, ay gaaladu siday u libisato u libista, siday gaaladu dhafoor xiirka gaaladu ay timaha u xirtaan u xirta, dhaqamada gaalada xayeysiiya, tabeelaha wareega ah ay dhaqamada gaalada xayeysiiya, ay bulshada la soo dhex taga, dabagaabka iyo dhafoor xiirka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ka biri noqday. Iyo aakhira kuu shafeecayo yaa sugi doontaa? Adigoo burya qab ah oo qaawan ayaa bacda qubuurta ka soo bixi doontaa. Goob Ilaahay oo ugu talagalay qalqigiisa inuu ku kala saaro ayaa imaan doontaa. Qoraxdaa la soo dhoweyn doonaa, waa la dhididi doonaa. Maalinkaas dadkoo dhan way kurbaysan yihiin. Yaad sugaysaa inuu ku ergeeyo? Nebigu sala allahu calayhi wasalam cid kasta oo gaala maanta daba ordaysa, ay dhaqanka muslimka caayday, ay dhaqanka muslimka loo caayay, ay dhaqanka muslimka ay sooyaal kale ay ifaaya, ay adduun iyo aakhire lagu badbaada loo caayay, ka carartay, ay bedelatay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Maxaa waaye hadalkaas qiimaha badanne? Laysa minaa, naga mid maaha, man tashabbaha bigayrina, ruuxa gayrkayn isku shabaha. Ee haddaan bulsho weyn muslima oo qiime iyo sooyaal leh aan nahay naga taga, ay dhaqankayna nagu gacan seera, ee yuhuud iyo nasaare dhaqankooda qaata, naga mid maha. Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binasaara, hay isku ekaysiinina yuhuud iyo nasaaro. Hay ka dhigan tahay in naasaha la luxo, hay ka dhigan tahay in dabada la luxo, hay ka dhigan tahay 18-ka May in daba looga qayb qaato iyo naaso ay soo jiijiideen, ay soo liseen Shiiraar iyo Shuuriye iyo Sharmaake iyo ninka la yidhahda Shiine. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.